Ilaahay cimriga noo dheereeyey baa mahadle. Innagaasoo maanta golihii guurtida oo 97-kii la doortay hortiisaan taaganahay. Waxaan u soo taagnaa iyadoo aanu golaha guurtidu jirin, dabeedna markaanu meelaha ku qayilayno iyo SNM-ta markaanu yar shirayno, 83-kii baa noogu horraysay su-aashaas oonu isweydiinno: markaynu waddankii xorayno, ma sidii Ingiriisku u xukumi jiray ama dowladii ka dambeeyey baynu u xukumaynaa? Sidee loo xukumayaa? Dabeedna waxaa soo baxday, may wax ka beddelan baynu samaynaynaayo qodob dhaqankeennaa baynu ku soo daraynaa meesha. Waan xasuustaayoo 84-kii shirweynihii Siilaanyo lagu dooranayey ayaa dabeedna lasoo dhigo, waxaa la yidhi ururada bulshada mid ka mid ah aynu soo gelinno maamulka dalka. Waxaanu isku laynay ereygii ururada bulshada, waayo Afweyna isticmaali jiray. Dabeedna shirweynihii wuxuu isku qabsaday, isticmaali mayno ururada bulshada iyo miyaanu Soomaali ahayn. Aduu mar dambe aanu isla soo degnay. Dabeedna 84-kii baa noogu horraysay haasaasaha ah in golaha guurtida la sameeyo. Meelaan doonayaa roobigu eriyey uu yidhoo, annagoo ololaha ku jirnaa markii Siilaanyo la doortay isqabsi baa ka yimid, laaqaynta Doombireele baanu isla tagnay. Halkaasaanu ku sii ambaqaadnay mawduucii ahaa golaha guurtida. Bishii May 85-kii meel dooxada Daahir Maadhiin la yidhahdo Rabase dhinaca galbeed ka xigta ayaanu isla tagnay. Cadaroosh bishii August 1988-kii markii dalka laga soo baxay, 90-kii bishii Abril shirweynihii lixaad ee SNM, guurtidu waxay noqotay qodobka afraad ee dastuurka SNM. Horta halkii ay ka timid guurtidu waa halkaa weeye, sidaasaa ku joogtaan iminka. Dabeedna guurtidu may ahayn wax calaafaashuush ka yimid oo iska yimide. Ibraahim Meega maqaaluu qore bay ku jirtayoo mugdibaa iftiinka mugdi, mugdiga iftiin baa ka dambeeyuu ahaa maqaalku golaha guurtida uu kaga sheekaynayay. Dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo walaalayntu may ahayn wax iska yimid, waxayd wax lagu soo bartay halgankii hubaysnaa iyo kuleylkiisii. Golahan guurtidu ma aha kii waaye aragnimo, inkastuu bani aadamku waaye aragnimo badan leeyahay, waa laga kororsanayaa, laakiin tii golahan waxaa loo tirinayaa inuu yahay kii markay golayaasha guurtida noqoto macallinka ka noqon lahaa ee dabaashiirta qaadan lahaa ee sabuuradda wax ku dhigi lahaa. Waxyaabaha lagu canaanto golaha guurtida waxaa ka mid ah dhaxaltooyada, laakiin tii ninka ku canaananayaa miyuu garanayaa qaab kaloo aynu sida nabad ugu ahaan lahayn oo ka fudud oo aynu isku dhaxli lahayn ama ku cusboonaysiin lahayn golahan? Golaha guurtida miyaa la doortaa mise waa la soo xulaa? Golaha guurtida waa la soo xulayaa, golaha guurtida la dooran maayo. Hadday doorasha timaadda axsaab baa imanaysa. Hadduu golahani siyaasadoobana markaa jiritaankeennu halis buu ku jiraa. Markaa uma baahnin markay doorasho noqoto golo guurti uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu 82-kaba golaha wakiilada ku darno, waayo axsaab baa lagu soo dooranaya. Dawada kale golaha guurtidu wuxuu leeyahay waxa weeye dadka ay u suurtoobi weydo ama dadka masilaadda ka waaya baarlamanka golaha wakiilada waa inay halkan masilaad ka helaan. Taasina ma suuro gelinayso inay doorasho ku timaaddo. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waayo aragnimo waynu haynaa, mid hodanaynu haynaayo, halgan hubaysan iyo wixii aynu isla soo marnay waa garanaysaan. Waynu yar daallayoo ruuxeennii halgameed ayaa hoos u dhacay, dabeedna fulannimo aynagu dhacday oo waxaynu ku dhici weynay inaynu golayaasheenna beddelanno. Waxoogaa geesinimo aan samayno, dabeedna golaha waan beddeli karnaa. Waanay ku ammaanan yihiin hawshii ay soo qabteen, waanay ku ammaanan yihiin dhibtii ay u soo adkaysteen iyo dalkan halkii ay soo gaadhsiiyeen. Geella duq baa loo tumaabaa la yidhi. Anugu waxaan idinku hambalyaynayaa, annagoon mudaharaad idinku dhigin oo aan jaraa'idkayga ku qorin, inaad maanta halkan noogu yeedhaan oo tidhahdeen xeerkii baanu doonaynaa in naloo sameeyo, waxaanu jecelnahay in nala beddelo. Taana waa ku mahadsantihi.